Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo mar kale ka adkaaday xubno ku jira xisbigiisa doorashooyinkii isreebreebka ee qaar ka mida gobolada Maraykanka ka dhacay. Haddaba kursiga sida aadka ah loo eegayay waxa uu ahaa kursiga degmada afraad ee gobolka Kentucky. Thomas Massie oo ku dhowaad muddo 14 sana ah kursigaasi soo hayay ayaa waxaa la tartamayay xubin Trump uu taageeray oo la yidhaahdo Al Gallrein. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Sidoo kale Trump shalay waxa uu taageeray labada xubnood ee ku tartamaysa kursiga aqalka Senate-ka ee gobolka Texas mid ka mid a. Waxa uu taageeray xeeralyaha guud ee gobolkaasi Ken Paxton, isagoo sidoo kalena meesha ka saaray oo aan taageerin John Cornyn oo isaguna kursigaasi 24 sano soo hayay. Haddaba Trump oo guulo ka soo hooyay doorashooyinka isreebreebka ee shalay dhacay waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kalena masjidkii labadii wiil ee dhallinyaradaha Isniintii ay weerareen ee ku yiilay San Diego ayaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Wiilashan waraaqda ay qoreen maxaa ku qornaa, yay necbaayeen, ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa aad loo ammaanayaa waardiyihii masaajidkaasi Amiin Cabdallah oo ah gabadhiisa ay hadashay. Warbixinno dheeraad ah oo ka soo baxay baaritaanka ay sameeyeen ciidamada booliska ee FBI-dana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Ognahay doorashooyinka la filayo dhammaadka sanadkan inay dhacaan November oo lagu tartamayo aqlabiyadda labada aqal ee Kongareeska, aqalka wakiilada iyo weliba aqalka Senate-ka, ayaa hadda socota. Labada xisbi mid weliba waxa uu tartan ugu jiraa sidii Republikaanku ay u xajisan lahaayeen aqlabiyadda labada aqal, Dimuqraadiyiintuna ay labada aqal ula wareegi lahaayeen ama at least mid ka mid ah ay ula wareegi lahaayeen. Arrimaha dib u calaameynta degmooyinka iyo muranka ka taagan waa tan socota, laakiin Trump ayaa sidoo kale waxa uu dagaal kula jiraa xubnaha xisbigiisa Republikaanka ah ee isaga ka soo horjeestay inuu meesha ka saaro. Wuxuu rabaa dad isaga u daacada oo wada yes man ah oo sharcigii uu keensado iyo wixii uu yidhaahdo aan kasoo horjeesanaynin in uu meesha keensado. Shalay doorashooyin isreebreeb ah ayaa waxay ka dhaceen ilaa iyo lix gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka, laakiin midda sida aadka ah loo eegayo waxa ahayd doorashadii ugu qaalisanayd amaba tartankii ugu qaalisanaa ee doorasho ee kursi ka tirsan aqalka wakiilada 250-ka sano taariikhda Maraykanka uu jiro ayaa waxay ahayd degmada afraad ee gobolka Kentucky. Waxaa ku tartamayey xildhibaan Thomas Massie oo Trump ka soo horjeestay. Dagaalka Iiraan ayuu uga soo horjeestay, sharcigiisii The Big Beautiful Bill ayuu diiday, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa xubnihii Republikaanka ay u ololeeyey in faylalkii sirta ahaa ee Epstein Files lasoo bandhigo. Sidaas darteed Trump waxa uu yidhi, ninkan daacadba uma ahan xisbiga iyo aniga, waa inaan meesha ka saaraa. Marka waxa uu taageeray nin la yidhaahdo Al Gallrein oo isagoo ciidamada Navy-ga ama badda Maraykanka ka tirsanaan jiray. Doorashadan amaba intii ay socotay ololaha waxaa xayisiin lagu bixiyey 32.6 milyan oo dollar ayaa kursigan oo keliya ololihiisa ku baxday. Marka Trump ugu dambeyntii waa uu ku guuleystay Thomas Massie inuu kursigii ka tuuro. Ilaa iyo sanadkii 2012-ka ayuu kursigaasi soo hayay, ku dhowaad muddo 14 sano ah. Marka doorashooyinkii isreebka waxaa ku guuleystay Ed Gallrein ayaa ku guuleystay, doorashooyinka Novemberna ka qaybgeli doona. Trump waxaan ognahay hadda Sabtidii in xubin ka tirsan Senate-ka oo la yidhaahdo Bill Cassidy in uu ka tuuray kursiga oo xubin uu taageeray Trump ay ku soo baxday. Dhinaca kale sidoo kale waxaa lagu tartamayey isreebka guddoomiyaha gobolka Georgia. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaa soo baxday maayarkii hore ee magaalada Atlanta, Keisha Lance Bottoms ayaa soo baxday, waxayna la tartami doontaa labadan xubnood oo Republikaanka ah oo doorashooyin isreereeba bisha soo socota ay 16-keeda geli doona midkii soo baxo. Waa guddoomiye ku-xigeenka hadda gobolkaasi oo la yidhahdo Burt Jones iyo weliba Rick Johnson oo isagu mas-uul dhinaca shirkadaha caafimaadka mid ka mid a madax ka ah ee dhinaca Republikaanka ku tartami doona. Labadooda kii soo baxa ayaa Keisha Lance Bottoms oo Dimuqraadiya, islamarkaana duqii hore magaalada Atlanta, Georgia ahaan jirtay, ay la tartami doontaa. Dhinaca kale sidoo kale waxaa jirtay in doorashooyin kale oo isla reeba aqalka Senate-ka Republikaanka ay ka dhacday gobolka Georgia. Mike Collins oo hadda ka tirsan aqalka wakiilada ayaa waxa uu la tartamay Derek Dooley oo isagu horey tababare dhinaca footballka Maraykanka ahaan jiray. Doorashooyin isla reeba ayaa labadooda ay mari doonaan. Labadooda, Derek Dolly iyo weliba Mike Collins, kii soo baxana waxa uu la tartami doonaa Jon Ossoff oo Dimuqraadiya oo hadda kursigaasi gobolka Georgia ee aqalka Senate-ka haya.
Dhinaca kale, waxaa jirta gobolka Kentucky oo kale, Andy Barr oo Trump uu taageeray ayaa shalay soo baxay doorashooyinkii isreebreebka, waxaana uu bedelayaa Mitch McConnell oo muddo 40 sano ka badan kursigaasi hayay, ku dhowaad 41 sano, ilaa iyo sanadkii 1985-tii. Hadda waa 84 jir. Ninkaasi marar fara badan ayaa xitaa isagoo hadlaya uu hadalkii gabay, waa aad ayuu u duqoobay. Sidaa darteed waxa uu sheegay inuusan tartami doonin. Marka Andy Barr oo Trump uu taageeray ayaana doorashooyinka isreebka shalay ku soo baxay. Dhinaca kale, gobolka Texas waxaa la filayaa in Talaadada soo socota doorasho ku celisa oo isreebreeb ay dhex mari doonto Senator John Cornyn oo ilaa iyo sanadkii 2002-da kursigaasi soo hayay muddo 24 sano ah iyo Ken Paxton oo isaguna ah xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi Texas. Trump waxa uu sheegay labadan xubnood mid inuu taageeri doono. Haddaba shalay ayuu ku dhawaaqay, waxaana uu taageeray Ken Paxton. John Cornyn oo aqalka Senate-ka ku jiray muddo 24 sano ah Trump ma uusan taageerin. Waxa uu yidhi John Cornyn marar fara badan oo xaaladda ugu adkayd oo aan u baahnaa garab istaag ma uusan i garab istaagin, sidaa darteed ayaan Ken Paxton ku taageeray. Labadooda doorasho ku celisa ayaa waxa ay dhex mari doontaa maalinta Talaadada ee soo socota. Kii soo baxa labadooda marka waxa uu la tartami doonaa November James Talarico oo ah nin da'yar oo dhinaca dimuqraadiyiinta hadda usoo baxay, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka gobolka Texas ayuu la tartami doonaa John Cornyn iyo Ken Paxton kii soo baxa. Marka Trump hore waxa uu yidhi labadan xubnood ee John Cornyn iyo Ken Paxton midka aan taageero maahana, midka kale tartanka isaga haro. Laakiin John Cornyn wuxuu yidhi maya, kama harayo oo waan tartamayaa maalinta Talaadada. Marka waxaa muuqata Trump qof kasta oo uu taageero xisbiga Republikaanka gudihiisa in 99.9% uu soo baxayo. Marka aad ayuu ugu awood badan yahay Trump xisbiga Republikaanka gudihiisa, laakiin doorashooyinka guud waxba isbedeli doona oo xisbiga Dimuqraadigu labada aqal ma ku guuleysan doonaan mise midkood ma ku guuleysan doonaan? Arrintaasina waan arki doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca kale, baaritaanka lagu hayay wiilashii dhallinyarada ahaa ee 17 jirka iyo 18 jirka ahaa ee weeraray masjidkii ku yiilay magaalada San Diego ee gobolka California maalnimadii Isniinta ahayd ayaa faahfaahina dheeraada ay kasoo baxayaan. Labadan wiil waxaa la yidhi horta si live ayay u duubayeen markii weerarkan ay samaynayeen. Sidoo kalena waxaa jirta in waardiyaha uu u diiday inay gudaha u gudbaan. 140 arday ayaa xilligaasi xilligii break-ga ku jiray oo cunto cunayay. Marka waxaa la leeyahay isagoo dagaalamaya ayaa raadiyowgiisa intuu qabsaday wuxuu la hadlay macallimiinta oo wuxuu yidhi toogasho ayaa socota, waa in caruurta la geeyaa meel ammaan ah. Marka waxaa aad loogu ammaanayaa geesinimada uu muujiyey iyo sida uu isugu dayay inuu badbaadiyo caruurta iyo macallimiintaasi xilli weliba ay xabadi ku socotay oo markaasi xitaa uu dhaawac ahaa. Kaamarooyinkii masaajidka ayaa dib loo eegay iyo muuqaaladii labadan wiil ee dhallinyarada ah weerarka ay soo qaadeen oo ay duubeen. Marka arrintaasi si aad ah ayaa loogu ammaanaya. Xitaa imaamka masaajidku waxau yidhi haddii isaga aysan ahaan lahayn khasaaruhu intaasi waa uu ka badnaan lahaa. Marka waxyaabaha kale oo waraaqda ay qoreen, ilaa iyo 75 bog waraaqa ayay qoreen oo ilaa iyo hadda booliiska iyo FBI du weli ay darsayaan. Marka nacaybka waxa ay muslimiinta oo keliya ma aysan u qabin. Waxaa la leeyahay waxay nacaybka u qabeen dadka Yahuudda ah, muslimiinta, diinta Islaamka, dadkan qoomuluudka LGBTQ pluska la yidhaahdo, dadka madow, haweenka. Labada xisbi xitaa Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, dhinaca bidixda iyo midigta, waa ay necbaayeen. Sidoo kale waxa ay muujiyeen sida ay doonayaan dadka caddaanka ah in gebi ahaanba iyagana loo baabi'iyo. Labadan wiil sida u muuqata waa dad Latinoga, dhinaca gobolka California dadka Mexicaanka iyo wadamadan Latin Koonfurta America ka yimid ayaa ku badan. Marka Latino ayay u ekaayeen. Waxay sidoo kale iyo midkood uu wax ka qoray arrimaha dhinaca maskaxda, xanuunada dhinaca maskaxda, islamarkaana sidoo kalena sida haween fara badan ay u diideen. Macnaha haweenka waxay ku colaadsanayeen mid ka mid a gabar kasta oo la hadlo waa ay diidaysa. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Trump waa ay necbaayeen, dhaqdhaqaaqa Trump ee MAGA, sidoo kale Make America Great Again waa ay necbaayeen. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa la arkay. Markii guryahooda la baaray waxaa la ogaaday oo laga helay ilaa iyo 30 qori, risaas ayaa sidoo kale laga helay. Hadda waxaa laga yaabaa in waalidiintoodii sidoo kalena dacwad lagu soo ogo, maadaama loo baahan yahay waalidiintu hubka guryaha yaalla meel ammaan ah oo carruurtu aysan heli karin in ay ku xiraan. Marka iyaga nafsad ahaantooda boolisku waxay sheegeen hadda arrintaasi inay darsayaan. Waardiyaha masaajidka dad fara badan waxay leeyihiin Soomaali miya? Maya, Soomaali ma ahan, laakiin xaaskiisa ayaa Soomaali ah. Magaciisa runta ah waxaa la yidhahdaa Brian Matthew Climax, sida gabadhiisa Xaawo Cabdi oo shalay hadashay ay sheegtay. Marka Amiin Cabdallah markii uu islaamay kadib ayuu magacaasi qaatay, laakiin magaciisa Brian Matthew Climax ayuu ahaa. Marka hadda lacag GoFundMe page ayaa loo sameeyey, 2 milyan lacag ka badan ayaa loo ururiyey. Marka waa kan taliyaha booliska San Diego iyo sidoo kale imaamka masaajidka oo iyagu Ka hadlay geesinimada uu muujiyey waardiyahaas iyo haddii isaga aysan ahaan lahayn in caruur fara badan iyo macalimiin fara badan ay halkaasi ku dhiman lahaayeen, khasaare fara badanna uu ka dhalan lahaa. Sidoo kale labada qof ee kale ee geeriyooday waxay ahaayeen laba qof oo masaajidka ku xidhan. Mid ka mid a xitaa xaaskiisa macalimiinta iskuulka ayay ka mid ahayd. Waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Mansuur Kaziha oo loo yaqaano Abul Ezi iyo sidoo kalena Nadiir Awad. Iyaguna waxaa la yidhi waxa ay isku dayeen in labadan dhalinyaro aysan masaajidka gudaha aysan u gelin, dhinaca parking-ka ayayna ku dhinteen, halka sidoo kalena waardiyaha isaguna uu diiday. Xitaa waxaa la yidhi waxay u dhowaadeen markii albaabka ay galeen in galaasada ay galaan ay caruurtaasi ay ku jireen, walow xilligaasi xilli break-ga ay ahayd. Marka waardiyaha ayaa si aada loo ammaanay. Haddaba waardiyaha gabadhiisa oo Xaawo la yidhaahdo ayaa shalay waxay ka hadashay geesinimada uu muujiyey iyo sida uu aabbo wanaagsan uu u ahaa Amiin Cabdalla oo magaciisa rasmiga uu yahay Brian Matthew Climax, sida iyaduba ay noo sheegayso.
My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model. He was a best friend. He was the best, absolute best dad in the world. He was my protector. If I needed help, anything, like, for example, I got a pop tire on the freeway. My dad immediately, I would call him, he would send my brothers and stop whatever he was doing to make sure that I was safe. He was my teacher. He talked to me about the world, about my faith, Islam. He taught my brothers how to be young black Muslim men. He was all about education.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.